Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in SRSG-ga Ambassador James Swan iyo hay-adaha kale ee UN-ta sida FAO, UNHCR, WHO ay noogu yimaadeen maanta halkaan oo ay kala soo qeyb galeen shir oo hogaaminaya safiirku. Marka laga soo waxaan ka wada hadlaynay arrimaha horumarinta iyo shaqooyinka ay ka qabteen deegaankan Jubbaland, oo ay ugu horeyso shaqooyinkii ay qabatay WFP oo dekedda ay ku jirto, WHO iyo UNHCR iyo FAO oo arrimaha kalluumaysiga ah, inaan kulligood ay ka wada hadleen iyaga iyo hay-adaha kale ee dowladdu waxa muhiimka ahaa ee hay-adahaas dowladdu ay ka wada hadlayeen iyo waxa hay-adaha UN-tu ka qabteen Jubbaland. Waxaa kale oon yeelanay kulan gaar ah safiirka oo aanu kaga wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya inay u baahan tahay xal siyaasiya inay gaadho. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya in wadahadal lagu dhameeyo waxyaalaha taagtaagan. Waxaan isla aragnay inay muhiim tahay siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan arrinta doorashada dhacaysa, ayna soo dhoweynay labada dhinacba shirka Dhuusamareeb la isugu tegayo berri inuu noqdo mid midho dhala, dadkuna ay ka tashadaan. Waxaan isla qaadanay inay u baahan tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna yahay xalku in isaga korkiisa lagu shaqeeyo. Waxaan aada uga hadlaynay inay fiican tahay in la isu tanaasulo, madaxda Soomaaliduna ay qaadato hoggaanka ay leedahay. Waxaan kala hadalnay oo aan ambassadorka isla aada ugala hadalnay oon anagu ka hadlaynay shayga ugu muhiimsan inay tahay in waxa la isku ogaado la fuliyo, Soomaaliyana ayna maanta u baahnayn inay dib u noqoto, Soomaaliya ayna maanta u baahnayn dagaal sokeeye, loona baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidu inay gartaan waxa maanta hor yaalla iyo xaaladda hortaallaa sida ay tahay. Waxaan aada ugala hadalnay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyaddaa wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa is-afgarad iyo wax walba wanaagga laga raaco. Waan rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas Dhuusamareeb uu noqon doono shir midho dhala, goobjoogayaal badanna ay jiri doonaan, lanana socon doono. Waxaan ka shaqaynaynaa ay tahay waddanka inay doorasho dhacdo, xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah Soomaalidu way aragtay dowlad jiitanta iyo extension iyo wakti lagu daraay dhibaatada uu leeyahay. Taa marka waxaan rajaynayaa inaanu la tagno shirkan niyad wanaag, isagana uu noqdo waxaan ku dul shaqaynay heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Aanan rajaynayo in shirkaas natiijo fiicani ay ka soo bixi doonto, international communitygu iyo safiirka Swanna ay korjoogtana ka noqon doonaan, lana socon doonaan processkaas iyo wadahadalkaasi sida uu u jiro. Waxaan rabaa inaan ku darsado shirka la isugu tegayahay. Waxaan isku haynaa heshiis ahaan waan gaadhnay Sebtembar 17-keedii, laakiin waxaa hadda hadalku uu ka jiraayey technically fulintii heshiiskaas oo aan markii horena ku talinay madaxda dowladdu iyo musharaxiintu inay processka ka dhex baxaan oo technically loo daayo guddiyada shaqada ay leeyihiinoo qof kastoo musharaxa uu banaanka ka joogo processka, uuna faragelina ku samaynin. Waxaan rajaynayaa soo noqodka dambe ee laamahan aan isu soo noqonana inaan iyagoo sidan si ka bedelan oo horey looga gudbay aan isugu iman doono haddii Ilaahay dhaho. Waan ka hadalnay arrinta gobolka Gedo, dagaalada ka dhacay, inaan loo baahnayn caqabada taalla, laakiin qof waliba mas-uuliyadda intuu ku leeyahay wuu ka qaadi doonaa. Haddaan Jubbaland nahayna waanu sheegnay waxa aan kala kulannay iyo dhibaatadan haysata iyo dadka banaanka jooga iyo mushkiladdu marba intay leegtahay. Marka Mister Ambassador, ku soo dhowow, waan kaaga mahad celinaya booqashadiina iyo niyad wanaagga aad ku timaadeen. Waana rajaynayaa shirka Dhuusamareebee la tegi doono inuu goodwill noqon doono, wanaag fiican lagala kulmi doono, niyad fiican lala tegi doono, waxa ka soo baxana Soomaalidu ay doonto haddii aanu annagu la nimaad niyad wanaag. Ahlan wasahlan.